Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka mid ah xafiiska imtixaanaadka qaranka ayaa kormeer ku soo maray dugsiyada hoose, dhexe iyo sare ee Dhoolayare ee Ceelafweyn, oo ardayda fasalada afraad iyo sidoo kale kuwa sideedaad ee magaaladaasi Ceelafweyn oo ay u fadhiyaan imtixaanka shahaadiga ah. Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee magaaladaasi Ceelafweyn, Master Kayse Shira Saalax, ayaa mas-uuliyiintani kusoo dhoweeyey gudaha magaalada Ceelafweyn iyo sidoo kale dugsiga Dhoolayare ee Ceelafweyn oo ay haatan imtixaanku si habsamiya uga socdo. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland, Cabdirashiid Ismaaciil Kaahin, iyo Mahdi Xasan Suldaan oo ka socday xafiiska imtixaanaadka qaranka ayaa ka mahad celiyey soo dhoweyntani ballaadhan ee ay kala kulmeen guud ahaanba bahda waxbarashada degmada Ceelafweyn, waxayna iyagoo ardayda la hadlaya hadalladoodii ka mid ahaa sida tani.
Maanta waxaa sharaf noo ah inaan joogno Ceelafweyn, inaan joogna degmada Ceelafweyn ayaa sharaf noo ah. Waxaanu ku soo gaadhnay inaanu indhaindhayno oo aan u kuurgallo imtixaankan. Taasina waa amar kas uu bixiyey wasiirka waxbarashadu, Professor Faarax Cilmi Geedoole, oo waddanka oo dhan mas-uuliyiintu ay ku marayaan, mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashadu, hadday ahaan lahayd wasiirada, hadday ahaan lahayd xafiiska imtixaamaadka. Waxaana nooga muuqata in si wacan oo degan oo degmada Ceelafweyn ama iskuulkanaan joogno ee Dhowla Yare inuu si fiican imtixaanku uga socdo. Marka waxaan idinku boorinaynaa, kolba waxa aad qorto ayaad helaysaa. Hadda ayaad fursad haysataa inta ay warqaddu gacantaada ku jirto, laakiin warqaddu hadday gacantaada ka baxdo oo aad u dhiibto macallinka ilaalinaya, fursaddaa jaaniska waad seegtay.
Cabdiraxmaan Ismaaciil Siciid, TV-ga qaranka Somaliland, Ceelafweyn.